Inaan dhagax dhignay xaruntii cashuur ilaaliyayaasha ama trobatario, ciidanka cashuurta ka shaqeeya, ciidanka iyo arrimahoodu iyo ma garanaysaa asadoodanka wixii loogu talagalay, waxay halmuceed u yihiin, waxay sal u yihiin ururinta cashuuraha iyadoo la raacayo sharciga dalkan u dhigan. Maanta markaa halkan waxaan furnay ayadoo ay nala joogaan injineeradii iyo maamulkii wasaaradda maaliyadda, waxaan furnay maanta xaruntii baan dhagax dhignay maanta. Waxaa kaloo iyadana maanta dhagax dhigaynaa meelo kale oo fara badan. Haatan waxaan joognaa halkani waxa weeye halkii wax lagu baranayey cashuuraha iyo dakhliga lagu baranayey ayaan maanta iyadana dhagax dhignay. Waxaan aad ugu faraxsanahay waxa weeye markii aan ka helay lacagta African Development Bank ama Banka Horumarinta Africa inaan systemkii iibka qaranka gelinay oo dad Soomaaliyeed oo kala duwani ay heleen oo si saxa u heleen dhismayaasha kala gogoonida, dhismayaashaas oo 7 ah oo kani mid ka yahay, kii turubataariyadu ka laba ka yahay, 5 meelood oo kale oo ah xafiisyada cashuuraha lagu maamulo lagu ururiyo degmooyinka oo iyagana maanta bilowga la bilaabayo. Tani waxay markaa qayb ka tahay dhismaha waddankan ka socda ayay qayb ka tahay. Maaliyadda dib u dhiskeedu wuxuu qayb ka yahay dhismaha dalka ka socda ee meel walba ka socda ayuu qayb ka yahay. Aadna waan ugu faraxsannahay. Insha Allah tacaala markay tani dhammaatana waa isku iman doonaa, iyadoo dhexda maraysaan isku iman doonaa. Dhulka bannaan ee barxadda ah waxaan ku faraxsanahay inay dhalinyari soo buuxin doonto.